Salaamu calaykum waraxmatullah. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu qofka uu jecel yahay agtiisa qiimo weyn ka yeesho. Marka laba jidaa jirto: jidna qof qiimo laha ku noqonay, jidna waxaa ku noqonaysaa qof aan qiimo lahayn. Jidka aa ku noqonaysa qof aan qiimo lahayn waa inaa maantoo dhan qofkaas ka daba orodid, aa wax kasta u qabatid, u kacdid, u kuftid. Ilaah cunugaa dhasha muu noqdo, ciyaal maamuuqaa noqona, waa kaa halaabaya. Naftu markay dharagsan tahay, waxaan ay ka dharagsan tahay qiimo lama laha, hadduu xataa faa'iido leeyahay. Dad badan waxaa arkaysaa noloshooda iska duduminayaan, qiimo lama laha. Maalintay gaajoodaan waxay ku leeyahay: "Beryaan waxaas haysan jiray, beryaan nin fiican qabay, beryaan naag fiican qabay." Marka caringka badanee xaddhaafka, naftaada aad gubaysid oo taraqa ku daaraysid suu qof kale kuu jeclaado, absolutely ma aha way aa ku helaysid ixtiraam. Weygee marka aa ku helaysaa jacayl iyo ixtiraam? Number one hadday naftaadu noqoto, qof kasta agtiisana number one aa ka tahay. Qof dadaala ee israba ee meel sare gaaray oo caqligiisa iyo cilmigiisa ku filan yihiin, dadnimadiisa ay ku filan tahay ay tahay. Haddaa i rabtid, alxamdulilah, ana waa ku rabaa. Ima rabtid, soomaa cid ku qasbaysa male. Qof xoraa tahay, nolosha kuma ciisho. Anoo kuu waalanaya lema arkaa. Markaan kusoo xasuusto, barkintaa ma dheereysana, waa jiifanaya, inaan nastaan rabaa. Iska dhaaf ina meel inaan fikiro fikiro, maskaxda iska talo muxuu sameynaa, talo maxay sameynay, ma dhaqaaqday, ma jiifatay, ma nooshahay, messagekiisa, telefonkan baar, kan baar. Waalida waalida dadka way iskaga dhacdaa. Waali la raadsanayo waa inay kugu dhacdo. Tan maxaa kuu geeyay telefon bani aadan iyo khusuusiyaadkiisa ku geliyay? Xorriyadda noocaas ayaa ku siiyey? Isweydii. Aa xuduudda qof kale telefonkiisa ku baaraysid saa adigu u heshid. Ah, weli waa lay rabaa. Haddaa sawirada qaarkood kaa hor imaadaana, la ima rabo. Waali la raadsanaya waa aqaanaa. Xuduudda dadka ha u dhaafin, confidence isku laho. Haddaana aniga i rabin, anna million times sida aadan i rabin aana kuu rabin. May rabtaa? Ahlan, now we talking. Qofku markuu intaas dareysan yahay, ma rabo inuu ku khasaaro, ma rabo inuu ku khasaaro. Dadka dadka ka daba ordo waxay baraan in la yaso qofkaas ay ka daba ordayaan. Qiimo ma lihid, 24 sac waa i daba joogtaa. Hadalkaaga un haddaan guriga imaado, nacnacdaadaa i sugaysa. Haddaan soo kaco, waa ii hor istaagsan tahay. Aadamigu waxa ka maqan uu xiisaa, waxa uu haystana maaragtay qiimo lama laho. Meeshaana waxaan iska yaalaan lagu leeyahay. Marka naftaada number one ha kuu noqoto. Qof quruxdeeda iyo mataqaana carafteeda iyo dadnimadeeda iyo caqligeeda meel sare, meel sare nafteeda gaarsiinaysa noqo. Haddaa aduu naftaada number one ku tahay, qof kasta number one waa rabaa inuu la joogo. Gabadha carafta badan maanta inaa ag fadhiista waa rabaa. Gabadha hadalka aan badnayn maaragtay inaan ka hadal siiyaan rabaa. Midda hadalka badanna saana indhaha leeyahay, yaa iga aamusiyo, taloom goormay aamusi doontaa? Maanta dhan wixii bay ka hadlaysaa, shalay way igala hadlaysa, maanta way igala hadlaysaa. Aragtidaada xanuun ku filan, aragti loo xiisa yeelo. Qofka bini aadanka ee naftiisu ay la macaanta, marna wax aqrisanaya, mar gurigiisa hagaajisanaya, mar ilmihiisa ka warhaaya, waa loo soo xiisaa. War talow maanta maxay samaysay? War talow maanta maxay gashan tahay? War talow maanta maaragtay masajyo ah la iskaga kaa soo diraya oo rabid ah. Marka qof israbo aa la raboodaa. Soomaalida waxay dhahaan: qof wax haysataa wax loogu daraa. Qofkaas gaajeysan ee gacanta hooseysa wax la siinayo, qof soo xasuusanaysa ma arkeysid. Xataa markii la arko maskiinka, waxaa leeyahay hadduu wax weydiisanaa, hadduu saan yeelaa, aa ku taagan qofkii wax dhiibaaya. Marka baahidaada oo emotionka ah maaragtay adiga xaqabtir. Maayamaha waa aamusantay, ayaamaha kanaate, adoo caraf badan oo qurux badan, wallaahi bilaadaa umalaysa seeta adiga soo fiicnid nabadaada soo maaha. Hadal macaan ha lagugu yimaado oo xiiso leh. Hadday wax ku dhibayaan, si tartiib oo nidaam looga hadal. Cid aa xoog ku leedahay male. 2025 aa la marooyaa, kuleetiyaa layska qabanaa, waa la buuqaa, waa la qaylinaa, meelaa lasoo fariisaa. Soomaaliyey, maxkamadda internetkan ka hadlayaa, adile ku qiimo jabaysid. Marka labadaas jid midkaa dooran lahayd adaa xaq u leh. Midna waa ku ciilanaanaysaa, midna waa ku horumaraysaa. Inaa adiga iskeergarayso, iska warhaysid ood xisaabtantid intaadan hadlin, waa midaa ku horumaraysid. Inaa hab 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 qofka daba tiraahidna waa mid adiga lagaaga cararaayo, qiimahaagana aan lagu ogeyn. Choiceka adaa leh. Intaa nin cayn lahayd, nimanku waasaan, naaguhu waasaan, saalaa la yiri, iska bilow adiga qaladkaaga sax. Qofka qaladkiisa saxa xatman waa qof meel sare u socdo. Xumaatadiisa iyo wanaagiisa u kala xisaabsan, horumarkiisuna waa imminent. Mar haddaan qaladkayga garanayo.
Horumarkeyguna waa jaranjaro ii muuqateen koraayo, cid iga istaajin karta male. Laakiin qumanaha qeyrtaygu jiro, xumaato kastana aan qof kale u saarinayo, I only blame others. Saana la yiri, kanaa la yiri, waa lay daba joogaa, waa laygu karan yahay, anigii ninkaa nala kala wadaa, cid baa nagu shaqaynaysa. No, go-aanada gurigaaga adigaa leh. Qof albaabka qasab inuu kugu soo galo gurigaagii, sariirtaadii, qolkaaga yimid ma laha. Cindigaaga iyo caqligaaga iyo garashadaada iyo diintaada gurigaaga ku dhisan yahay. Intaas hadday gurigaaga sixi weysay, dad kalaa saas igu sameeyey, waa laygu karan yahay, waa la hadla, waxay kuu taraysa male. Maalintaa guri yeelatid, fariiso, xisaabtan ee waxaa dhahdaa: maxaa ii dana? In guri la yeesho waa ultimate goal. In wax la dhalo waa ultimate goal. Waa rajada qof kasta uu lahaa inuu meelu asiga degan yahay iyo owlaadu asiga dhala helo. Mar alle markaa meeshaas gaartidna, ka fikir: anoo qurux badan oo caraf badan oo yar, see noloshaan kusii wataa? Ilaan company kasto company kale wuxuu dheerayaa management. Company horumar haddaa aragti, managementigiisiyaa saxnaa. Company failure haddaa aragti, lacagtiisaan la xisaabin, waa la buuqa, waa la yeelay, secretariyada iyo ninka companyga xakuma lama kala yaqaano, isku dhexyaac waayo. Guri isku dhexyaacsan, ayna system lahayn, ayna nidaam lahayn, oo emotion keliya maanta dhan lagu xakumaayo, ilamaha guri fiican inuu yahay. Isweydii marka: jidkee raacda labada jid iyo maxaa kuu dan ah?